Dadweyne oo siin salaami, anago Mukhtaar America, meel walbo caalamka isin kashal sugantan. Maysin le ee kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe markaasay siinka koyow ee dalkan Maraykanka. Maanta may rabe qodobo dhowr in anaga ka hadalno, kuwaasoo markaas ay kamid ah sidiiba an la socotaan, daawadayaala, wadanka Soomaaliya markii aad fiirido siyaasadiye qaabkii in socota iyo wejiyadii markaasay shal wadata, qof walbo asaga hogaamiye ah amaba jagada sare ee anka sareyta madaxtinimada asaga meeli asaga anka kajira bahanka kajiraado, markii asaga koro jagadaasayto amaba qabsado xilkaasayto asaga markaa lang magacaawow amaba lang magacaawo doonyo, wejiye walbow asaga ha kusokoro, qaab walbow asaga ha ku kooyo. Balse su-aalaha meel yaalana may ete markii asaga jagada koro weji nocmaa salabaha doonyo way. Hal qodob kaas waay. Qodobada kale ee markaa daawadayaal barnaamijkayna maanta ka fiiriyaan ya may ayeh, daawadayaal, sidii aan la socotan mar walbow wadanka Soomaaliya wejiyada cusub oo shacabka yacni kala sabahayan, haddii nagato dhanka warbaahinta hegshe, si warbaahinta warbiximaha qaarsho naftarshoba ishal dhikooyan iyo wejiyadii markaasay shacabka sanka bandhikooyan ayaa ayadanana ka fiiri doona qodobadayna maanta. Hasii ahaato, dowladda Soomaaliya amaba wadanka Soomaaliya waxyaabaha isjijiidka amaba oo mar walbow insheeno iyo dhanka oo haddii nagato qaabkii laniska xiri lahaay amaba wadamada kale ee wadamada caalamka, sidii iyadana dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyadana markaasay nagada lahayti amaba qaabkii iyadan kala tartama lahayti ay iyadana ka fiiri doona, daawadayaal, qodobadayna maanta ayna siin la socodsii doonayaan oo ah Mukhtaar America. Marka kusoo dhawaada, maysin le meel walbo caalamka shal sugantan, galab wacan oo wanaagsan. Unka horeysiye, daawadayaal, markii la socotan wadanka Soomaaliya, sidii la socotan waa wadamada markaas Africa kamid ah oo eed iyo eed horta lonka bunbuniyo, eed iyo eedna markaa dhaqaaladiisna oo si xaar sare ee markaasi nkacsanta, balse shacabka reer Soomaaliya oo markaa dalka ka dhaqanyan ayaa inka ka faa'iidaysada korayna, taasoo markaasi haddii ada fiirido oo an dhagantay amaba yacni ka dhaganta haddii ada dalka fiirido qaabo kala duwan amaba nidaam kala duwan oo markaa dadka xilalka sarsare haayan oo sabablayan ilan markii ada fiirido hadeertan wadamo qaarsho ayaa may jiraana yacni dhaqaalo maka yaryan dowladooshe. Haddii ada fiirido may gawanaa shidaalo Ilaahay kinroonye, may kaloo sii gawanaa waxyaabo badan oo hadda inta lankaso koobo karayn oo dhanka dhaqaalaha ah. Hasii ahaato, marka su-aala meelayaala may waay dadka marka dowladda unbaa power lata, dowladdiyaa power lata, yani iidaya inta badan waxyaabaha marka wadanka dhaqaaladis korsun kordhiyoya iyada unbaa keliya ka fadhida, balse markii fiirido shacabka ayaa arrintaanayto eed iyo eed marka faa'iida anka gabayna wadamada qaarsho. Haddii eed iyo eed markaasay lan fiirido hadda inta malkaso kooba koraado runtii, laakiin markii anaga wadanka Soomaaliya keliya hadda ana ka hadalay ana dhaho wadanka Soomaaliya hadeertan may eedi eed lan hadalhaaye in asaga dhaqaalo fara badan dhulkaasa Ilaahay ka nimacaysadii oo hadeertan oo may kaloo kamid ee shidaalka oo eedi eed laniska hadalhaay. Haddii shidaalkaasayto maalintan iriidiya sobaho warbaahinta qaarsho hadalada sidii ayaga fasirooyan iyo sidii markaasi shacabka hadalka lankasa bandhikooyo ayaa may kamid ee ilan haddii wadankan dhaqaalashe kor unkaho nin un ogayna male. Ilan Khaliijka haddii isan fiiridan may way horumar ayaa deertay. Marka taasay may way dal iyo dibadba ayaa horumarka deertay, shacabkana aragteen, ganacsatada adduunyada kulli may shaqa doonadooyana Khaliijyada ama wadankaas Imaaraadka Carabtasay. Marka haddii Soomaaliya saas nagato amaba shidaaladanayto eed iyo eedlan iska hadalhaayo oo marka haddii sabaxan marka hadalada qaarsho iyo may dhikooye haddii aad fiirido.
Lakiyaawe haddii dhaqaalahanayto oo Soomaaliya hadda laka sheegayo oo in yacni sidii Khaliijyada oo kale markaasay nagato, shacabka Soomaaliyeed lanka faa'iideeyo, ama may macquul nagada kuraadase macnaa yani in dad markaasay oo yani xilalka sarsare ama jagada sarsare oo wadanka Soomaaliya kaxaay unba in ayaga leh yani arrintaasay isku fuuqsadaan amaba tuubo oo dhinac markaasay ka gashadaan, sidii markaasay soodho oo kale dhuugan oo kale isdhihi doonto waay su'aala. Marka waa hadalada inta badan oo runtii shacabka eed iyo eedna yani inka jax wareersanyan oo anaga naftarshe nise deerooyan ayaa kamid ayan, waana sidii warbaaximahana inta badan dhikan waay. Markii sangnagado qof walbo xil yani wadanka Soomaaliya asaga kahaaya, amaba jagada sare ha nagato, amaba madaxweyne ha nagato, amaba ha nagato maamul goboleed ha nagadoba, qof walbo markii ada fiirido, daawadayaal, waana tan waa wal adduunyada oo macnaha haysato waaye, waaba haddii la fiiriyo nasiib daryaal ka tilmaam koraade muda. Ninka markii xilka londoorado amaba xilkaasi usuga ku cuseebaya, may aragaase qofka markaa adduunyada inka maskiinsanyi waay. Elan ninkan wejiyadii asaga kaso foodlayan amaba wixii asaga salabaxa doonya cid ogsinta male kaste. Waayo ninkan markii inka horeytiya jagada londooradi, haddii nagato madaxweyne ha nagado, haddii nagato ra'iisul wasaare ha nagado, haddii nagato yani maamul goboleed ha nagado ama hogaamiye maamul goboleed, koleyto sidii anaga wal an barani amaba wadamadan qurbaha anaga ku noolna, nidaam iyo yani qaab iyo dadsho ka dhaqmooyan kastay, inkastoo waana federaal isticmaaloyan haddii ada fiirido. Haddaba su'aala meeli yaala mayway wadanka Soomaaliya amaba dowladaha hadeertaan sidii kasa bilow dowladii kameelgaarka Sheekh Shariif markaasay yani hogaamiyaay kasoo bilow wali ka dambeeyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasay kaxigaay ilaa iyo hadda kashan dowladda oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasay xukumooy. Haddii la sheeno may indhaqmoyte qaab nooc oo markaasay federalism ahaan ah. Federalismka dood badan ayaa ka taaganta markii ada fiirido, waayo shacabka Soomaaliyeed inta badan mayle la dhahooye federaal ahaan lasiin maamuloye, ayagoona markaasi federaalka naftirshaba jidkii lanka targalina lanka maamuloyna. Waayo taas may kutusiyaase matalaan hadda mayse qaadaane wadanka Maraykanka oo kale se qaadaane. Wadanka Maraykanka intaasoo gobolood ayaa ka koobanya kastay, waana may laku xukumooy hal caasimad oona kiyaale ee Washington DC. Haddaba wadankan Maraykanka intaas gobolood oo meelanka yaalan, wadan ama aan dhehe gobol kastaba sharci gooni laya, balse sharcigaas gooniga ah ma kasii saraysanya sharciga guud oo markaasi inyaala xukuumadda Washington DC. Ayagoo dhan may hooseedeena xukunkaasi Washington DC oo markaasay madaxweynahan ay hadeertaan madaxweyne Trump. Si walbo yani Washington DC i indhaganto, qaab walbo i indhaganto, ama nidaam walbo qaab dar ha nagado ama qaab sare iyo qaab xumoba ha nagado, haddii lagalaas iyo wadamada caalamka iyo haddii lagalaas iyo Maraykanka dhatis naftirshaba, shuqul makaleyan gobolada Maraykanka ka dhisanyan Washington ama xukuumadda Washington. Marka hadaladan oo dhan may lala jeede ee wadanka Soomaaliya. Markii wadanka Soomaaliya lagu dhaho, waa wadan oo Soomaaliya dhan markaasi yaal. Haddaba su'aala meela yaalaya aan baahana dadweynow in anaga falanqeyno amaba in yani shaldhigno dadweynahana arrintanayto markaasi bandhigno amaba ka dhaadhacsiino waxyaabaha qaladka ah meela yaala. Dhowr wariye ayaa jiran arrimaha noocan oo kale eed iyo eed an falanqeen wana ka hadaleen, qalad way dheheen nidaamkii yacni shacabka naftirshoba yacni lan la dhaqmooy haddii laka dhikee la dhaho maamul goboleedii ahaan iyo qaabkii wala yacni lan hogaamiyooy waa qalad. Sababta ee awoodda ay iska leeyahay shacabka maayin maskalata dowladda. Horta markii inka horeyta taasaa marka lan baahanya shacabkiina ogaadaan. Dowladdana marka may lan baahanya waa in ogolka shacabka iyada ka shaqeytaa maahin wal oo ogolshe shacabka aan hayna ma ka shaqeeyi karto. Waayo hadda markii Maraykanka anaga ka dhano, yani xukuumadda Washington markii aad fiirido, yani wixii ayada ka dhaganto oo yani iyada suubato Oo yani markaasayto arrinta oo maamul goboleedyada ee Maraykanka shughul makaleyan, waayo ayada ayaa xukun eh, ayada ayaa maamadii ata, ayada ayaa aabihii ata, ayada wadankii marka xukumoyd. Markii maamul goboleedyadii iyo Soomaaliya markii lansanagado, mayba aragaase su'aalaha meelika taaganyan oo dadka dhanna la yaabanyan, weli walbarada iyo wixii kaleba haddii nagadanba oo haddii kusuganyan dal iyo dibadba, may la yaabba ate maamul goboleed oo usuba an dhagamo aragtay sidii qaab wadan oo kale usuba macnaha federaalba amalan dhagame. Maylika leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka heblow heblow la kale, sida Puntland oo kale, sida Jubbaland oo kale, sida Koonfur Galbeed oo kale, sida Galmudug oo kale, sida Hirshabeelle, sida Somaliland. Waan kulliyo aadiyo aawsho may waaye federaalka, dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya. Dowlad may la fado ina xalle ahaato, maayo nin walbo inaad dowlad suubsado. Taas macnaha waa tii inta badan laka hadali oo inta badan dadweynaha lansa jeediyey oo lan dhahi waaye, yani intaasoo wadan, hal wadan oo macnaa intaasoo madaxweyne oo kusuganta oo amaba ka dhisanta et way. Qof walbo may iska haysade ana madaxweyne ay kastay. Marka dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ama awoodiya ka dhaqmaase ama macnaha wadamada shisheeye la gorgortamaase ama yacni xaflad amaana yacni kaalantiya ka dheelase, ilan dhatanba laka hahayside, anika jiide, anika jiide, anika jiide, anika jiide, sidaan la inshal hayside. Marka dharaawo midi anaga la yaabnina nagati, haddii anaga wal barani iyo haddii i Ilaahay kinroonya ee dadka kale markaasay idaysadooyan oo wal isla baranay oo walna armahanayto ku ogyan, ma taasa laka tilmaami kore runtii dad oo yani wal baradiya waana wal hukumoy laka tilmaami kore. Wan haddii fiirido dadkii maamul goboleedyada dad aqoon-yahamiinan akyan oo yani naftarjoba hogaamiyooyan, ayagiya marka waxyaabahaasay ka dhaqmooyanba federaalkiya ka dheganyan, nin walba dhini ka shal jiidadoy. Marka waa su'aalaha aniga eed iyo eed aan la yaabni, nin walbo hogaamiye aya oo markii la jeeyo, matalan hadda maysa qaade Axmed Madoobe oo kalaasa qaade. Axmed Madoobe markii xilalka lan dooray, looray, aragtan wejigiidii isku kooy, nidaamkii isku kooy, meel inta yani lakasoo koobi karo maaha. Waayo sheekadaasay may way sheeka oo haddii may way dherigi hadda la saaro, may way karooshaba meel lahay ma dhow waaye. Macnaa haddii sheekadii Axmed Madoobe hadda Jubbaland uska qabsadii qaabkii usu macnaha ku koray iyo haddii la sheegay la dhaho, fiiri hadda ninkaasayto la socotan, hataa may taas wiin yani meel dheer an ka seeda sabaroosho la fiiriya, muuqaaladii hore usun akaay, muuqaaladii dhexe usun akaay, muuqaaladii inka dambeyska iyo hadda la marooy la shal fiiriya. Taas baba macnaha kitusiyaasa ina iyo in usu macnaha intaasoo dhowr wejiyo markaasayto isticmaalay oo yani salabahi. Warbaahinta Soomaaliyeed ayaa inta badan kacarahii hadalada maamul goboleedka Jubbaland eed iyo eed markaasay shal bunbuniyaayan, nin walbo nidaam gaara wal isheegay. Haddii aad fiirido warbiximaha qaarsho may way warbiximo oo soo kusoo horjeedan lidka ayan way. Haddii fiirido warbiximaha qaarsho, warbiximo usolanka higmarooy way. Sidii ula socon anaga dadka reer Soomaaliya ahaan inta badan, haddii nin kasta warbaahin ay haddii usu xil sare meel walba uu ka haayaba, haddii usu wal kasta sameeyo qaab qabiilees ama la hadale ama qaab qabiilees ama la yani wal inshal fardaaniya. Laakiin warbaahintoo dhan ma aha, warbaahin may jiraan khatar ah oo eed iyo eedna yani wadamada eed iyo eed injecelyan ana aragooye, laakiin hadda inta magaajo maka sheegow. Runtiina macnaha eedaasun dhawaaye dhaha kore, laakiin warbaahimaha badanyo markii aad fiirido ayaga naftarsho ayaa khilaafka taagan yahay. Marka weli may ku guda jirna waa qaybtii dadka markaa xilalka londoorado wejiyadii ayay ku kooyayaan iyo kadibna wejiyadii ayaga cusub oo la baxayan. Sidii la socotan madaxweyneyaasha dowlad aan dhehe dowladda Soomaaliya samaren may way kasa bilaaw madaxweynihii koowaad oo mudane Aadan Cadde kasheen ilaa iyo hadda oo mudane Farmaajo oo markaasay hadda hogaamiyooy. Sidaan la socotan shacabka wixii anaga ka helooyna iyo sidii yacni hadalashoon dhikooyan daawadayaala waa madaxweynaha oo keliya oo runtii oo sidii daacadda ah ama jamhuuriyadda ee dalka Soomaaliya lanso dooradii oo shacabkana ka wada ganacsanaaya may ahaayey waa madaxweynihii koowaad mudane Aadan Cadde ahaay. Fiiri iyo hadalkay si fayl iyo kinka hoos bane kasta si faylan dhegeyso kaste. Madaxweynaha sayto isagoo langna'na si nadiif ah ayaa xilka usub aan iskiiga degi.
Horta saan lanka baahanya dowlad daacad eta kaste. Ay kiinsa heri Cabdirashiida kori, soo ma? Madaxweynihii labaad Cabdirashiida kori ha koro. Ninkaasna asigoo sidii guud ahaan lan dooraday iyo wixii asigasa ka baxawo lan ogayno hoolihii dareerta waa kan asiga markaa shirqool lan dhiki oo la dili. Dad may leena ninkaas shirqoola lan dhiki la dili. Ilan haddii mar boorto usoo meel ku khudbeeyay lika dili, waa mid shirqool un banagadaas maayin accident way mal dhax kuraada, soo ma? Waa markii dhexdhexaada ahaan lan hadalo waay hadalada sidii dhikan. Markas wali ka dambeeya waa kii markaasay madaxweynihii markaas ahaay afgembiga ku kori Siyaad Barre, madaxweyne Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre ayaa markaasay ku kori. Sidii markaasay Soomaaliya wixii ka dambeeyey waa kii burbursho iyo bilaabadii markii usoo koray. Ilan hadaladay may injeedana waa qof walbo xildoon eya markii usu xil koro, haddii usoo xilka eed iyo eed injecelya oo ka marqaama, waa ti anaga la wareerni oo anagana eed iyo eed an la yaabni. Keliya anaga ma aha, shacabka caalamka oo dadkoo dhanaa la yaabeen. Dadka markaa siyaasada indheindheeya ogsinyanba waxyaabahan. Dadka marka indheindheeyayna waa tii la yaabeen. Nin walbo xilan doorado si asaga yacni anka kago kuraaskasay maka fogow, war ka fog waqtiga dhamade, maka fogow ka dheganaadale, maka waxyaabihii ilaa hadda laka arawooyo yaa dadweynow lasla yaabi. Doogay may kasa bilaabi ahay madaxweynihii kooway mudane Aadan Cadde, ay kasa higaay Cabdirashiid, soo ma? Kadib may ka higaay Siyaad Barre. Okay, Siyaad Barre way ka dambeeya may ka dhihi dalka Soomaaliya waay. Adaba ogaado koraadaas kaste. Siyaad Barre kadib dowladda Soomaaliya horta may way bi i budul inshalbahi ama aan Siyaad Barre markii uso qabaday. Kadibna markii Siyaad Barre uso qabaday hilkii ka dhegiba bar uso inka degoba waaye. Waa tii ilaa iyo 30 iyo dhowr sano oo us markaasay ku xukumay hoog lanka dejiya nagati. May jira. Iska dhaaf taase ganin dhib male. Kasu gudub. Kadib waa kii burburkii dalka Soomaaliya dhii. Burburkii may sheenay xukun jecel ya sheeni. Burburka Soomaaliya waa xukun jecel. Ka bacdi madaxweyneyaal fara badan oo kumeel gaar ah yaa samare kastay. Hasii ahaato, ilaa iyo kasheen Sheekh Shariif, waana xisaabta ka dara, waana fiiriyaya madaxweyne kasta markii wixii ka dambeeyeyba Cabdirashiid, wixii ka dambeeyeyba madaxweyne kasta xilku koro mal oo dejiyow le macna fade uskasteed. Waa kasheen Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Mahmuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii kale markaasay toosa mare oo 19 ama sagaashameydii ilaa iyo 2000 ilaa iyo abtanaaw oo 2019-ka la maroy. Sheekh Shariif ogsuntan taariikh gaara laya. Yani ninkan aan dhahayna madaxweynaha kale ee markaas Sheekh Shariif oo sihigaayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Asaga naftirshe taariikh gaara lay, laakiin wal saas badan ma aha. Si kada siyaasan ka bay, waayo Sheekh Shariif asaga markii la fiiriyo may rawaayay ama dadka shacabka may filadaayana inaad Sheekh Shariif sanagadaw. Ma dhiinati Xasan Sheekh yaa si kada siya markaasay sakabahi tiya marka meela ka gali us. Sheekh Shariif tartami us. Tartami, laakiin lakurooy. Waa tii kadaska kidhidi sooma? Hadha, lisla ogyilan wixii dhan muuqaaladii yaalana. Xasan Sheekh Mahmuud hakiin koro. 40 sana isjijiid qababa inta ka dhi, inta ka dhi, inta ka dhi. Horta dowlad Soomaaliya korto oo dhibaato lanka sheegayna ma jirtaba. Markii aan hadalkaysan nagado ilan may way hadda wali yaala dalka Soomaaliya madaxweyneyaashan isjijiidoon la dhahoy saddexda madaxweyne, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Mahmuud, sadiidan isjijiidoon la yaabanya. May liska jijiidoyso, may way dalka Soomaaliya ba marka dowlad daacad ee toos in shaqaytoba ma inka dambeeytay Cabdirashiid. Aadan Cadde si toos inka day Cabdirashiid la dilib. Ya, may. Marka taas naftarja ma kutusiyaasa xukun jecel, ani xukunka koo jecel ya. Adaa diba xilba dad injijiidoyta macna xukun jecel le kihay kasteed. Automatic lan fahansiin taas, haddii fadaas dadka ka dhaadhaasi ama aan ka dhaadhaasido, taas huul ada kinyaalo. Laakiin dadweynaha automatic masqantiyo ma inka dhaadhacsante xukun jecela kihay ad. He hilba rabte.
Haddii aad hilma fadaynen ka dheerad fadi, ana maraw. Hil dhanba marawba dhah fadi kasteed. Hukumi bes. Hadda Sheekh Shariif oo kale, saqabadii wadanka Soomaaliya so xukumi, waana kaalin weyn aska jeysadii shacabka Soomaaliya iyadan xasuusinya. Xasan Sheekh Maxamuud markiisu madaxweynaha kasabiiraya la tartami, haddana mar lamay laku guulaysadii. Ka gudub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tookadus haddana mar saddexaaya tartami, laku guulaysadii. Saddexa maroya, marka afaraaya raba haddana kaste. Maay. Taas macnishe ma eh xukun jecel, waa tii ilaa arkan macna bulshada markii aad fiirido oo nin walba uu sheego Sheekh Shariif bulshada sharaf iyo samcad baa ka lahaayay. Ay macnaha ka kalafi in asaga macnaha hadallada qaarsho oo yacni lanka filadayni inuu afka Ilaahay ingeliyo. Runtii daawadayaal, waxyaabaha barko maylan baahanye haddii qalad ayaan waa in laka hadala, shacabkana la sabandhika. Waayo aniga shacabka Soomaaliyeed ayana waxyaabaha khaladka ana maylan baahanye in yacni laka hadalo. Aniga haddii qalad suubino, waxyaabahan qalada siinka ayanan lay kaste. Anigana haddii madaxdii aragno qalad suubiyo, waxyaabaha barko qalad way ina ka dhano. Waa wallan baahinyo oo yacni nin walbo qadiyadasi oo yacni saaranta way. Ada madaxweyne ahaw ama ahaw shacab ahaw, waxyaabaha Soomaaliya markaasay indan eh waa inaa ka hadala. Mise ma eh? Hasii ahaato. Xasan Sheekh Mahmuuda kiinsa heri. Sheekh Shariif isla ogaaniba ilaa hadda weli xukuna jeceli. Mishee kor haddii mar kale afara usa tartamo haddana haddii laku guulaysado mar shanaay ina usa nagado koraada una haddana taas war man hayna daawadayaal. Kaste. Laakiin ay isku ogi. Taas macnashe nagad koraada si xukun jecel. Asaga hadala may jiraayan khudbado oo dhahi ka jiraayan oo dhahi anaga wadanka Soomaaliya meega sano ka maqanaay markii us Xasan Sheekh Mahmuud gabadaay. Ilaa ya up to now 6 sano ka maqanaay, may oo dhuuriyooy dhahi. May oo dhuuriyooy ana waana maqanaay idab inaamu sameelay ka maqanaay kooy. Haddana wali kooy mar kasta kooy hilki Soomaaliya badi dhiyo usu kooy wali sharahooy le uskasteed. Ka baktara siisudooy halo ama ha gefo. Horta may liyaaban ila ata usakaalay xukuumadda Soomaaliya dad kole iska leena mise dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed dhana ka dhexeyta? Ana taasaaba la yaabniba. Ana madaxweyne basa nagadi. Yooba la is ogaadi. May haddana oosa kala foo ina sakanagado an meela. Lii ogyi ba ana wali ana ay. Ha faylahaado ama ha xumaado. Dadka Soomaaliyeedna may laka baraday waa sidii warbiximaha warbaahinta gaarjo iyona hadalkan dhikana inta badan ana ka aragi waaye. Dadka Soomaaliyeed haddii nin markaasay iyo dooraden ninkaasay 4 sano xukumi, mar kale maka naqsadaayanba iyo kasdeed. Ko kale le weydiiyaayan. Hataa haddii usu beesi dhiyo maagle an kasaare. Laakiin waa midii la liyaabi keliya Soomaaliya ila arkanka jirta waa tii Jubbaland. Tii Jubbalandna ii dhanba afarta garba, afarta berji balisi hirib. Ninkoba hiridi meela dhan kaste. Warbixinta oo aan hadda mar dhow ka aray, yani warabiyaasha diyaariyan aan ka aray, may bal lakamateli ahaay hogaamiyaha Jubbaland waa sidii kii markaasay Sacuudiga Arabiya lasbarbardhikiba. MBC ninka dhahayan waa Maxamed bin Salmaan. Iyo usubalaska barbardhiki. Runtii horta waxyaabo walbo qalad ee dhiyoy waa in la kaxdala. Ka gudub Xasan Sheekh Maxamuud asaga nagadaan. Asagana madaxweyne sanagadi. Wadankii asagoo markaasay dowladdii ka meel gaar ahayd baa dowlad rasmi usubaa ka bilaabay, sharaftaas baa usuna layb. May la fadaay hadda. Dowlad kastoo markaasay koyto usuba bilaaw ahaayay, may la fadaay ina xikmeeyo wixii qalad ee si hoos le inka sheego, laakiin ina media suruuqsado saan way, saan way, saan way. Haddii usu ilan hadda madaxweyne lama rajaba makalayb kastay mamun agta ba ilan woba su xukumi, xilkana yoba lanku guulaysidi. Haddii badato xisbile aduudu koraade, xisbi jele macnaha ko usu markaas xukumo koraada usu amarja ka shaqeeya le madaxweynelimada yani ka dhiko fado iskaste. Siyaasadda ba qaab noocaasa maanaan agta haddii fiirido. Runtii laka faylahaay. Wadanka Soomaaliya matalaan hadda maanta haddii ana madaxweyne ana sakanagadi, wadanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed agtiyo qiimi kalay. Sababta ilan so xukumi ba, Ilaahay ba jaanaska siisiyey. Kisti yar ana sharafta ana sa shaqaysidii iskiiga dhidheele. Waa maya. Wadankan Maraykanka aniga roogna meeqaa madaxweyne su xukunti. Mar ba de ninka laku guulaysido iska boo soo sanawadoy aragtanaas. Shugul makalay. Barack Obama waa kay fadaay ka hadal. Mar saddexaa ina iska nagado fadaay. Maya, dastuurka ma dhikaw. Dhaafi.
Haddii laakiin dhikaana ama sida madaxda Africa inshaqeeyas ama inshaqeeyna may dhey kanagad koraay ay oo hor istaagin. Laakiin mawaalna asagoo fiiriyo aytinka damba nin Afrikaan kale sidii madaxweyne sakanagad lahaaye wadanka Maraykanka sharafta siusun daboolo may danta ka kalafti ina iska dego sidii shuruuciga markaasi ama dastuurka Maraykanka dhikoy ina usu raho. Marka may lan baahan yahay dadka yani Afrikaantana ama madaxweyneyaasha Afrikaantana qaab noocaas ina iyagana shaqeeya, laakiin la qaadace waxaas. Asiga naftirshe Barack Obama ya sheegi in yani dadka madaxda Afrikaanta xukun jeceelka ayaga zaa'id hayo waa ina ayaga iska dejiyaan. War kuraaskan adiga si walbo unfulo unfulo lakoo dejiye, 30 sano xukun, 50 sano xukun, Ilaahay baa koo dejiye. Ad hata kaste may waqt may dhimadaas ma ogto, ad hata may ma ogto hata ina dhimadaas. Hata haddii ada maana meel kasta hirito ad hata dhimada korto ogsunta cudura koo dhiye. Waana dhihidiiba madaxweyneyaal saan camal ba dhiyanba ilaa iyo heer naafa kan agadan dhan hukunka ka dheganyahan laliki sidan way maay wadanka adale latee dadka dhangan leyan. Markii ada khudbeeyas wadankan noo dhexeeya dhahaas kasteed xukunkan noo dhexeeya dhahaas, laakiin at the moment markii gudaha langalona maya walaan adala iska bilaariyaas waxaase hungur jeceela la dheeya kasteed. Horaanna Soomaalida may kamaamahatay hungurina ninkii koo jeceel yaa la siiya. Waa tii Soomaali Bantuuda had maalintan iriidiya haysata kaste. Wadanka Soomaaliya barka bar dadka Soomaali Bantuuda leeyan 50 50 50 50% haddii fiirida waay. Haddana maanta haddii aad fiirido dadka eed iyo eed lanku gumaadoyna ayawe ayaga anka yani hoos inka eyan maalintan iriidiya. Meel kasta aad aragto shir walbo oo yani la qabado ama haddii dhanka madaxtada nagato, haddii caalamiya nagato, nin Soomaali Bantu maka aragaas, dad jilac le aragaas kasteed. Wadanka Soomaaliya lama qofood le degaas, waa Jareer iyo jilac bes. Wixii kala dhan ba inta la aruuriyooy 4.5 way kan way saan way waxaan wal shaqeeya maaha kaste, waxaan wal shaqeeya waxba yaraate ma ah ya. Waayo wadanka Soomaaliya laba luuqada la ka hadale, maay iyo maxaa way ayna degaayan, nin qof maay ah iyo qof maxaa la degaayan kaste. Waa midii caalamka la yaaben ilaa ya al'aana oo la yaabanyan leena usakaale dadkan lamadan qofood leba Soomaaliya ku muuqantee waxyaabahan kale hoos laga sooy may ahaayso iswareeriskan iyo daldalankan iyo isjijiidkan iyo afaar qabiiliskan iyo waxaan may sheenoy. Waa midii eed iyo eed lan la yaabi oo caalamkana ninka la yaaben. Hadda maalintan iriidiya qof oo muwaadin Soomaaliyeed maanta haddii asaga wadan shisheeye isu roog, haddii aad intee dhalata la dhaho hata may aragaas heer ninka inaa us inkiro dhawan Soomaaliya man dhalan. Sababta ee magacay Soomaalida lakadhadheeliba dad ba kadhadheeliba kastay oo yacni hungur jecel ah, xukun jecel ah, dadka noocaas ba kadhadheeliba. Hataa walaalosho ama cunugo asaga dhali hataa yani sharaf man reebanaba. Ilan ada haddii aad xukun hayta oo madaxweyne Ilaahay koo dhigi ama xukun jaga sare Ilaahay ka sii, xisaabta ka dar cunuga adaga dhalina sharaf an weel iyo qiimo. Hadhowta sida londho aawsheba nin hebel hebel ahay, nin karaamo noocaas leelahay, si sharaf ayaa xukunkii ka qabsadi, si sharaf ayaana inka ka degi, asagana aaminaana uno. Laakiin haddii adaba ka fiifowto meel adala ka dhigto hunguri way kan maka maay. War waxaan niyow dadka dhanaa ka dhexeeya mis beenga la sheege ya wala baradaasan iskoola seedasan shahaadi sare iyo qaadaasan wana markii xukun lasin dhiiwan dhakabka dhegaasan. Markii diin ahaan ka muslim ahaan lambo ad xaaran ba aamoyta lamid nagadaas kasteed. Sababto may adaba ogto wana Ilaahayna ogsunto, Ilaahayna kacabsadee dhaasa, wana tukudaasa, khudbadana dadka sula tukudaasa, Ilaaho nin kaalmay, Ilaaho dhibka noo biyan dhaasa, jinni hukun hukunna koo dhii ka waran waxaas may sheenoy. Warniyo waa midii anaga la yaabni oo eed iyo eed adduunyadana lan la yaabi. Qof oo hadda ka hor markaasayto yani shactara marka ridiya may dhahay, wallaahi billahi dhay 5 daqiiqa le kuraaskas oo fadhiisiya ballan way inaan siinka ka lahaaye dhay kasteed. Haddii laka fadhiisiyo bes way alxamdulillah sisun dhoo mana ka kaxaw way macnaa doog haddii fiirido halko mar le ballan way inaan ka kaxaw. Madaxweyne kasta saasa dhehe. Hadda markii san nagano qeybti weli may ka jarne daawadayaal madaxtalamada jinna madaxu yani madaga dadka marti ama jinni xukun xukun yaa dadka madaga marti yaa ka dhex jarne. Hadda may kasheenase xukuumadda markaasay haddeertan dalka Soomaaliya xukumayto waa xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii aad fiirido, khudbadooyin fara badana la kaxaayay, asagoo dhahi diyaar man ay inaan sakanagado nin muwaadina nagade, ogaas ee nagade, nabadoon eh, waana may rabe dadkayga, shacabkayga Soomaaliyeed in aniga marka la wadaago wanaaga sida saas macna ayaa dadkii nka dhaadhacsi. Haddana may dhahay anas nagadoy wixii leme ana maanta dhan sheegay tii le way kasteed. Hatta ma suurtagalaas le maahin, hatta iska fadooy haddii la dhaho niyo ee miyaha ilaa iyo hataa tobanko sana na xukun. Qalbiga ka qosolay mudeena saadan kaste, laakiin kaamarada hortiya ma ka qosolow. Marka dhibaatadan usule ma ee wala haysata kaste, waa wala aragooy dadka Afrikaanta oo dhan dhibaatadan macnaha ka dhagamo haysataba, waa cudur oo marka dadka Afrikaan inta badan haysato way. Meega wadan anaga hadda wadan inta ka sheego ma jirto kaste, meega wadan oo Africa laku ogya oo ilaa arkan xukun jecel meega saniya haysadan. Wadanka Soomaaliya aragtan burburka ilaa arkan ka jir sis an gali lugo kub us la dhay barsanka kahaw male. Nin kasta wadanka Soomaaliya iskiiga kooy dhatiska ko dhaha gurbaan dhobadooy, haddana tartiibto iskiiga bahooy kasteed. Ama haddii la fado maba bahooy, degooy la dhinigoo la usuna tuubudo meel surudooy kasteed. Walaalayaal, wadanka Soomaaliya nin baahinya dhulkeyna intaas oo nimco ah Ilaahay yaa sii, haddana dadkii kaga saaraya nagani waayo maka faa'iidaysadoyna. Wadanka Soomaaliya markeeda dhex maroyta seeto dad yow fara badan oo sabool ayaa ka dhex aragaas. Caruur may aragaase kowa buraashoya, caruur may aragaase walbarasho la'aan haysata, caruur may aragaase caafimaad dara, caruur may aragaase hunguri la'aan, tuugsasho, muhaajirnimo. Maay dhibkaas un inta ninku kooyay ankaar way badhahaanin wala birko. Anigoo maalintan iriidiya sida Sacuudiga Arabi ama Khaliijka oo kale Ilaahayna ninka dhiki oo wana nagada korno iyo haddana ka faa'iidaysada waysana. Waxaas may sheenoy marka. Waa wixii marka lan baahan yahay la falanqeeyo la rabo ee ummadda Soomaaliyeed oo shacabka ee maay iyo maxaaba la dhahaw oo in arrimaha noocan oo kale eed iyo eed an daneeya lan baahan yahay. Waa in ayaga dadka xukun jecelka oo madax marti in ayaga iska reebaan lan baahan kaste. Niyo walaalo su xukuntii mar kale mana xukumoyta meela noo rog. Abookay ahaw haddii fadaas, aawkay ahaw haddii fadaas, maka taagaraayo nin i taagaraawa ula in dhiibideen kasteed. Nin ana wala in qabadaw ya ula in dhiibide. Ama mayay haddii waayo anaba macnaan hoogsade meela. Saa lan baahan niyo. He haddii kale sanad kasta una wadan kale, wadan dadole un sacbiyaane un. War ber sida Kenya un hadda ka deerana male fiiri hadda baasaboorka dalka Soomaaliya. Maraykan hadda awood makalay, qiimo makalay, sabab gaani, saka dheedi. Ya? Wadamo qaarsho yaa xoogo oryaaba hadda maku aqoonsadoo yeelalay. Wadanka Kenya daris ay wan awood makalay baasaboorka Soomaaliya. Saas un ogsunta muda dhammaantayn isla ogsun. Baasaboorka Soomaaliya. Wadanka Kenya hadda maanta haddii aad visa saara dhato rafaad iyo kamaraas. Sabab Kenya iyo Soomaaliya dad isku dhaf e way kastay. Soomaaliyana dad aan baahanta, Kenyana dad aan baahanta. Sida ka dhiidi Kenya in asiga awood ka weeldhada waayo wadan diris yaleba ee baasaboorka Soomaaliya. Waxda socdaadka waxyaabahan diiradda masaaroya mude. War dadka safarooyan dhibaatooyinkan la kulmooyan kastay hor iyo heed dareeroyan. Adiga haddii si diblomaasnimo ahaan la kiinso dhawaayoy, laakiin shacabka ay si diblomaasnimo ahaan san dhawaayoy, la hanjimaadoy, la dhibooy, la garaafayoy, la dhibaatayoy kasteed. Magaca Soomaaliba meel haddii ku qoranta la arago dhibba baana kiin ku sugunyi baad. Waxaas dhan may niin sheeni. Waa dadkan jinnuh oo madaxweyne, madaxweyne ka dhihi. Markii aad fiiridood dalka Soomaaliya dib aad nagato, maamul goboleed mayle laku ogsanaya nin ina ahaado waa hogaamiyaha maamul goboleedka ina uso bes la dhaho. Waa governor. Governor way maayo madaxweynaha maamul goboleedka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka iyo may way kaas. Hadda ra'iisul wasaare leen dhimanaayo mudeen kasteed ina iyona dooradan. Kaasa seeri ra'iisul wasaaraha maamul goboleedka Jubbaland, ra'iisul wasaaraha maamul goboleedka Puntland. Saas la seeri kastay. Waana wasiirka arrimaha dibidda ba dhahoya ma jira kaas bedeljiya kaas wey. Daawadayaal, waxyaabaha qaarsho oo yacni wadanka Soomaaliya ka dareera waa wal adduunyada dhanka qayliidiya nagadi. Qof walbow siyaasi ah maylanka baahinya ama qof walbow yacni aqoon-yahami ah, barfasoore ah, ya indhiyar garad ah ama ulmaada ah, waxyaabaha qaarsho wadanka Soomaaliya ka dhigay waa in arrimaha neto si gaar il gaar lanka fiiriya.
Waxyaabaha oo waddanka Soomaaliya ka dhigayo waa si il gaar lanka fiiriya. Maamul goboleed yala kale, maamul goboleedkiba may way ciidina, may way madaxweynaha gadaalis ma inku dudooye, maxaa kaa gale meega iskood hawi hawi wal tusmiya waxaas. War aniga waddanka Maraykanka aragnay, arama meel walbo Yurubta seedoyna aragoyna, waxaan ma aragna bon kaste ya jagada inka sarayta ninka haaye may aragaase marmarka qaar si ka suuga ku kulmaasanba kasteed. Waaba ninkii oo macnaa governor ay wayba kasteed suuga ba ku kulmaasanba isugu adeegadooyin ada naftarka adeegadooyta si kadis ku kulmaasan. Ee Jubbaland saas wa, Puntland saas wa, Koonfur Galbeed saas wa, Galmudug saas wa, mase Hirshabeelle saas et, mase Somaliland saas et. War ana may liyaabanya dadka Soomaaliyeed may way wali iyo ka dhii jinna xukun jecelka may ahaay balay nin walbo wasiira gadaalay saxaay, xildhibaana gadaalay saxaay, taliyaha ciidamada nabad sugidda gadaalay saxaay. War dadkanooto dhan gobolka ina walan qabadaan lanka targali ma in fatuuru laku buusumo oo yani suudkan la hirido geega dhan ay hirido korayna suud uso suuda hiride ana dareere ana waxa shaqadana rasmigana ma qabadoyto ada may jina tulung may kihaay afaara qabiil haye masuq maasuqa kuway liki haysadaad meel walba dhible laka qabaade may warniyo dadow wadankayna Soomaaliya aan danaynin waxyaabaha qaarsho oo wadanka ka dhiyooyna waa in simbira laka hadala. Runtii haddaba eeweysana anaga eeweysana qof walba ma ogaado karo, ay la ogaado karo qofka hor iheed in travel gareeyo kaste meel walba aan dunyada socdo, laakiin haddii aad hal meel la surunto walba ma ogtaas, you don't know nothing kasteed wali dhiyooyay caalamka warba manhayta. Markii aad rabta ina wal ogaato fadoyto unku socoto qaab diblomaasima ahaan an ku socoto, ku soco qaab shi sharaf ahaan un soco oo yani ama shacab ahaan un soco, kadibna baasaboorkii oo caadi ah oo shacabka haysadan qaado, kadibna wareeg. Markasta la kulmaase dadka Soomaaliyeed dhibaatada la kaxaay markii ayaga oo wadamada qaarsho oo ayaga galaayan markasta ogaada qoraadaas ka hor walba ma ogaada qoraadaas. Hal matalan haddii aan is qaado madaxweynaha hadda heertan hilka haaye oo amarshe marka dalka Soomaaliya baka dareera hala jijiido baadilfado nin walbo wa dhinaca ka jijiido baadilfado usamagoho dooji an dareere us naftarshe marka inta ka bahay dalka Maraykanka magaaladan Buffalodan ka bahay ogsugna saan la socon kasteed meel walba asaga mari inta ka bahay meel seew shirka qabo ilaa iyo kaseeda ilaa maanta jagada hadda maanta roog USA ka diiraw hal hala on la socono un kasteed dad oo qeyb kasijaysidii anon kaste marka Soomaali Bantu lo dhaho si weynaa lan ogay kaste Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii USA macnaa hega kaseedi iyo nidaam walbo la ogya. Marka may suubi us naftarsheba us naftarshe may suubi markii asaga jagada marlamaay uso kanagado faday ilan horaan uso ra'iisul wasaarisa ahaayay waa tii asaga siska casili oo Maraykanka sakanagadi haddana siinagadi haddii siinagadi may dhahi uso naftarje afjeela kahaaye. War may dhahay markii ana Kenya seedi diyaarid iyo macnaha liinsadariya dhahay sidii qof oo yani kaali arag iyo macnaha Muqdisho liinkaso dhawaayo fadaaya dhahay diidi. Waa waxyaabaha khudbadooyinka asaga shacabka saka jiididaya ahaayeen markii asaga lan dooradaay xilka oo aragaytan maba dhiinaya la dhax qoraade dowlad Soomaaliya ka dhiido anka ahayna tii oo markaasay shacabka doorade anka ahayna tii isaga suubi maba dhiinaba waa tii naftarjaba inaa markii ada fiirido dad ka xumaadi jiraayile kasteeda waayo qaabkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lambunbuni dad ka xumaadi buuhayle kasteeda laakiin banaanka le malsis dhikayna waayo taas may kutusiyaase hadda sidii ay sharafta Soomaaliya ba aragaasa macnaha sidii iyata adaba aragoytaba kaste si lanjijiidoy meel kasta la xoogdoy aragoytaba. May dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ana may rabe inaan dhagamo dhahi sidii qof oo yani muwaadin iska ay ee Soomaaliyeed oo yani iska safaroy. May la dhahay diyaare lakensa dare Wajeer ma maraaso heg taruus macnaha Nairobi tut may ka dhiyaase Muqdisho diidi. May dhahay may rabe inaan arago dadkay macnaha dhibaatadii ayaga la kulmooyan sidii ayagana langalo in aanan arago kasaxanya taas exactly saasa lanka baahan yahay qofka haddii asaga madaxweynenimo ay in asaga aan muujin jagada asaga markaasay ka jir ama xilka markaas usaxaay Qaabka noocaas ina asaga shacabka inan muujino. Ninka markii wadani ay ama daacad ay saasa ku ogaadas, laakiin ana suuda kiisa hirida intaasoo ciidanga idaw dareeras anta marmaayso hal qof lebe eteed hallo habad badi koo dhiido walbaad eta male dhimiday ha ku kalal saaro leblaka dhooyeed maay maya. Saas maaha niyow, saas ma ah. Ninkaasay may dhahay madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo markaasay oo xilka usoo macna een anjeeday walbadan ogaaday dhahay kasteed haye intan kale madaxweyneyaasha kale saas suubiyoyana way maylan baahinye waxyaabaha muwaadiniinta ah in la raho dadka shacabka dhibaatada kula kulmooyan wadamada ayaga ansafuroyan waa in la ogaada, waa in diiradda laka saara. Number one ba baasaboorkan Soomaaliya waa in laka dhiga baasaboor oo marka caalamiya ay wadan kastana aqoonsada qoraayo, waana unka horeyta dalka Maraykanka. Fiiri meeqa Soomaaliyeed oo hadda keesas qaban oo dalkan Maraykanka oo yacni ciddii oo ilmoodyo inda awoodoyan, ciddii walaalasho inda awoodoyan, ciddii oo aawayaasho inda awoodoyan, ciddii naawasho inda awoodoyan, intii qofood oo familyo inshal da awoodoyan bad way malkoob kora qaxootan kawa daran ba waxaas dareeroyaad. Madaxweynahan dalka hadda Maraykanka haa xilka sidii asiga baan insaari waxaas xukuumadda Soomaaliya korka iska saaroyte mabasa hadal qaadoyte kaste nin walba dantis la fiiriyoys waxyaabaha qaladka marka dhiyooy waa in la ka hadala. Runtii hadalada inta makaskoo karaado waa qaybtii ilaa arkaaneeto mayka jirayne dhibaatooyinka markaasay laka qabo dadka xukun jecelka oo madax marti madaga mariya jinni xukun ka dhigi ana le wal hukume forever hunguri wiina lankasa kaas hunguri wiinaan haddii aad xukun jecele jinni may koo dhihi hunguri hunguri. Anaga saasaan fahansano haddii markaa dadka shacabka markii aniga codsho dheegni iyo dhibaatada markaasay ku muujiyoyan iyo sidii habkii codsho ninsa deeroy iyo wixii markaasay laka eedeeyoy dadka xukun jecelka madaxa marti ya hunguri weynaan waa hunguri ninkoo jecel yal siiya.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
Waa tahay sidii markaasay isan aragteen way maylan baahan yahay horta waxyaabaha dhiyooya waa in laka hadala. Qodobada kalena markaasi waa dhanka warbaahinta. Warbaahinta markii warbiximaha sheegeen sidii hadaladeyda horeyna hal iyo lamasan kataabadi warbaahin may jirtay qaab qabiiles amal inshaqeeyoyto laka faylanya wadanka Soomaaliya maalintan iriidiye dhismades ay laka sugooye dadka dhalinyarta Soomaaliyeed oo maalintan wal baradan ayaga laku sugooye dadka odayaasha horaanba sugnoogen horaanba madadhisin addaadi hadeertan waa dadka xansuul duubadan lan baahan mayo waa dadka dhalinyarta wal baradan haddii fadaasa dibid roog haddii fadaasa dalka dhahroog ada si Ilaahay markaasay walkiin bari way adiga may waajibki fuule wadanka Soomaaliya waa in adiga yacni dhibaato walbo kuso foodlata waa in adiga ka hadala way oo yacni iska daytaa in adiga garab nka jeysata, waayo haddii dhibaatadaasay meel kasii socoto oo ada ka fiirsado adi ka saamaxeeyaas ilaan adi dhibaatada et ilmooga iyo familka iyo qaraabada qoyska iyo dhibaatadaasay insheenas ilaan ay ku nooli Soomaaliya dadka dad shisheeyna in adiga markaasay koo dhadhacsiyo in yani wadanka yani ada gadatona taas laka faylay anka weelob hasii ahaato. Markii dadkii siyaasiyiinta isqabadan sida hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Sheekh Shariif iyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarayaasha iyo xildhibaanyaasha wali ahaadanba ama dowladda hogaamiyooyta dalka Soomaaliya hadda iyo dadka macaaradka kanagada leba iska dheh si dooga maana anfaanto anana meel kooban ama meel ku dhow kiinkasa qabada way. Markii ayaga galaafka dhexdhiyo dadka warbaahinta nin walbo fiiriyaan ono nin walbo warbixinta asaga sheega wala dhegeysade warbaahin walbo warbixinta sheega sifay la dhegeysadaya Meelasa kashal ogaada koraadase qofka wal iska darooyo iyo qofka markaas yani hadalka si barowbarow in sheegoyo higa kashal ogaadas. Hadda warbaahintan oo yani markii la dhahay khilaafka oo ka dhihi la dhahay madaxweyneyaasha oo iyaga la kareebay, madaxweyneyaasha dalkas xukumeen waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Maxamed Shariif, marka Sheekh Shariif waaye. Markaasayto lamadiyo isla jiraan iyo kuwa markaasayto yani kooxdiyo ahaan iyaga isla eyan diyaaradda laka reebay la dhahi way maana lakulugooy magaalada Muqdisho ee caasimada ee dalkaasi Soomaaliya. Warbixintaasay qaabkii shal sheegan, haddii aad aqli qabto ama maskax qabto, adigoo yani hal warbixin len dhegeysana may lakin ka baaxin intii adiga horta hadalka anka dhawaajina waa inta warbixin hadalka sheegan fiiri, nidaamka shal sheegan fiiri. Taas markii haddan lakusgudubo iyo naftar joba dadkii dhaliilka dad injeediyan waa labada madaxweyne oo markaasay is xukumeen waaye dalka oo ayaga naftar joba hadaleen haddana ama xanaagsho hadalsho xanaagka ka dhex jiraado ama si nadiif han koodan iyona hadaleen maysan nagadaasay haddana xukuumadda oo dalka hadda hogaamiyoyd ina sida iinan hadalay haddii naga too maamulkaas Hirshabeelle iyo haddii nagadooba markaas dowladda dhexe ee federaalka ee dalka Soomaaliya oo qaab walbo markaasay warbiximahaasi inka hadaleen. Waa haddii aday markaasay nin muwaadin eta ama daacad an eta wadanka oo markaasay kinka eta in arrimahanayto dhiyooyan haddii qalad e iyo wixii sax e shal saar kinka eta waxyaabahaas araxaas waxaas dhan a dhegeysadaas ilan adiga marabta inaad ku fududaato maana yihiin dada meel yani wala kaxalaay adana kabtay isii karantay isii le inaad kusuboodo laka faylay. Nin walba sidoo warbixinta isheegi dad qaarsho hataa marka warbaaximo oo Ilaahay kin ronya eed iyo eed yani bulshada caam anka ayan oo eed iyo eed professional anka ayan iyo hataa ujaafoyti warbaaxinta haddii fiirido kasteed waayo sidii oo marka warbiximaha lainshal dhiki iyo sidii qaabka wal lainshal wada wixii qaldan isla markiiba la fahmayba wal kastaba aynu ogayn us wixii qaldan yin isla ogyiba wixii saxan yana toosan yiba soo maa. Marka daawadayaal, macnaha may lan baahinye warbaahinta naftarsho ama wariyaasha khilaaf may ka dhex jira haddii aad fiirido manisku duuwanyan qaab oo wadaninimo ahaan ee waddanka Soomaaliya in ayaga si toos walanka gabadan manisku xansul duuwanyan waxyaabaha qaar noocaas eh na may sheenase tulum ya sheenase. Hadda markii aad fiirido waa matalaan haddii hal anasa qaadado badda Soomaaliya oo laska xaysada iyo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya iska xaysadan beriyahan dhanba oo warbaahinta oo lasdhex maraayo bulshada inta badan laka hadalxaayay sidan la socotan warbaahinta dalka Soomaaliyeed iyo warbaahinta dalka Kenya lama shal ahaayeen. Warbaahinta dalka Soomaaliyeed run waaye qaarsho si wadanka Soomaali ahaan aan hadalaayan, laakiin haddana isla markii haddii warbixintas qofka fiirido qaab may ka dhex jira at least kastoo yar oo suubis oo qabiil afaar qabiil ee leh ka dhex jira kasteeda kastoo yar oo suubis ee kasteeda oo afaar qabiil ee ka dhex jira. Jinni qabiilba macnaha may way dadka ummadda Soomaaliyeed ka bax waaye kaste maosha waqtigi daawadiyo halaayan ay kiinsa heray dadka Kenya. Dadka Kenya hal meel ayaan ku wada simanayn wadanka Kenya in ayaga badbaadiyaan bas keliya. Afaar qabiil iyo hebelow saan iyo wax shaqadiyo maayna si toos ayaa aan weeraren ba dalka Soomaaliya ahaan aan weeraren. Laakiin ada maliginka baanaay ada warbaaximid war may lahayd suxuufi Soomaaliyeed ba sheegadoyta ana wariyihii Soomaaliya ahay ballataad ma si wadanlima ahaan aan hadali ad si qaab qabiil ahaan may goorta kiingeliyaad dadka dhalinyarta la kafaanoyo maalintan iriidiya oo laleeya oo laleeya macnaha maalintan iriidiya dalka Soomaaliya wal macnaha sandhaciyaayan lakaleeya lakatariyow ba etee farakatariski ba etee may kiinjeey afar qabiil ilaa hungurigan laka hadaloy hunguri oo dad kale laxaad koran ma ee dalka Soomaaliya dhana ka dhexeeyo. Haddii gobolka meeli laska haysada aya Ada si gobolka amalan hadalaase masiis ummadda Soomaaliyeed ahaan walsan ka dhaciyoyt. Warbaahin ma jiraan ee waddankeena Soomaaliyeed, ee dalkeena Soomaaliyeed, ee baddayna saas an koodayan aragi. Laakiin at the moment weli may ka dhaxaragaase hadal iyo ninka marki dhegeysto weli still sto yar gobolko yar ka dhex jir leh afar qabiil. Marka Ilaahay may nku du'aane ummadda Soomaaliyeed jinna qabiilka ka dhigi horta Ilaahay alla macnaa daawadiyo Allaha siiyo. Kolen qabiil daawo malan halan horaan balan sheegay ayaga dhatiyo ba marka iska haxaysadana taas. Warbaahinta Soomaaliyeed may lan baahinye ama may lanka targalay si guud ahaan in ayaga waddanka Soomaaliyeed ay shacabsho badbaadiyaan. Maahin qabiil iyo an heer hebela ay waxaasaytoo laka faylan. Askariga sida oo kale kaste waa labada qofood maalintan iriidiye wadanka Soomaaliya ed iyo ed anka baahanta way. Laba way, laba way, askar way, askar iyo warbaahin way. Askar may way haddii dowlad isxaxaysata shaqadiya meeyo. Lama madaxweyne haddii isxaxaysadan shaqadiyo mee. Ilaa madaxweynaga haddii dhiyo us weli boosdhiyo la rooga askariga noocda kaste. Madaxweynaga iska behe, wadanka iskiga behe, ko kali kooye haddana kaasa xukume us. Uso kaasa haddana dubhaaye kaste. Askari aramaha dalka shaqadis mee us. Wariina wadanka dhan ayaa macnaha madaga ka saaran us kaste, mas'uuliyad wiina saaranta. Mar walbow xukumad walbow koytoya la shaqeeye us. Askarigana waa sida oo kale. Laakiin siyaasi iyo walaan, xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne iyo waxaan dhan kuli wal oo macnaa lagu wowle bay kasteeda. Haddana ko kal useebla lasa geliye, fahantan made. Warkay nin sifay wal infahmowya fahamo koraade daawadayaala. Laakiin kii wal infahmayna may way korka maska saaraw kaste. Ilan hadday buse hungurle an seedi hungurjele an daranya kaste. Laakiin haddii usukoy muwaadinlima ahaan dalka Soomaaliya wal anka qabo usa an agta ama babasaas ka eta dooway si faylan dhugunside waana may laka yaabana isbedel useeb la kooyo. Haddii asaga ka dhagamaay iyo haddii qof walaalya ka dhagamaayba waxyaabaha barko qaladka ah dhiyooya in asaga ndhoonka daysadayna. Eed iyo eedaan la socdo warbaahin fara badan amaba suxufiyiin fara badan ayaa dowladda gaab walbo wal anka sheegoyan, dhan walbay wal anka sheegoyan. Marka may rajeeye waxyaabaha khaladka ee waddanka ku socda in asaga tooso. Insha Allah, daawadayaal, warbixinta amaba barnaamijka toddobaadkan anaga markaasay siin la qeybsadaay, anagoo markaa kor iyo hoos meel walbo markaa kasamari waana iska sheesheeni. Haddii qodobo dhowr dhowr oo markaasay anaga ka hadali, laakiin sidii lama qeyb ahaan laysin kasa bandhiki, balse may jecel yahay in warbiximaha kulli wixii oo dhabta ah oo markaasay oo taaginta maalintan iriidiye oo yacni in aan kasa hadali oo warbiximaha iska dari si guud ahaanna markaasay siin kasu gudbi. Waxyaabaha dhabta ee markaasayto kadhiyooy ee dalka Soomaaliya may eed iyo eed aan jecelnahay shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka shal sugan yahan. Haddii ayaga khalad ayan waa in ayaga si inka dhaqsiyaha badan unka hortagan, siba weliba dhalinyarta walbarati bulshada Soomaaliyeed, haddii nagadan haweenka iyo haddii nagadanba dhalinta oo dhalinyarta iyo markaas Ilaahay kiinroonye iyo barta bulshada eed iyo eednan isticmaalayan. Warbixintayna ayaa intaasay kaso koobe, mayna kadaysadaytana waa telefishinka caalamiga SBTV studio ah markaasay siinku koobe ee dalka Maraykanka. Marka maysin lane haddii warbiximaheena joogtaha ahayti idinkan inka barnaayteen weli sidii horaya an shal socdaan, waa sidii idinka mar walbo haddii aad ka hiranta telefishinka caalamiga SBTV caadiga subscribe dhaxaase markaa sidii oo kinkasa dhiyan maalin walbo wixii anagasa geliyoyna sidii aad la socoto. Keliya warbiximaha xasaasiga ah iyo barnaamijyada oo markaasayto oo kuwa hadda anaga markaasay kasa hadalaay lamid ah unbaa markaasayto nbedelni nidaam oo yani dadweynaha ninka ka baranayna sidii anaga ayaga ninka la socda. Haddaba markaasi maysin lene sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.